Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisii dambe waa dhaafay. Macsuum buu ahaayoo Ilaahay dunuubta iyo dembiyada iyo xumaha waa ka ilaaliyey. Maxay tahay rasuulku istikfaartan faraha badan uu la imanayay sal alla alay wasalam? Waxay leeyihin culimmadu, waxay kaga jawaabeen, hortaa kow, sababtuu nebigu istikfaarta ula imanayey waxa weeye altawaaducu waaliftiqaar ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu isu dhuldhigayay sala Allah subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala addoon u baahan rabbigii inuu yahay ayuu nebigu muujinayey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Tawaaduciisii iyo baahidii rabbigii uu qabee marnaba aanu ka maarmaynin. Waa midda labaade, addoonnimadiisa ayuu rasuulku qeexayo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Rabbigii addoonu yahay, addoonnimadiisuu muujinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa markay salaatuleylku habeenkii markuu aad u tukado, in badan taagnaado, Caaisha ay u dhimrinayso lahayd: "Ilaahay dembigaaga horiya kii dambe waa dhaafay, maxaa sidan isugu dhibaysaa? Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Waatuu nebigu laha alayh salaatu wasalaam. Sababta kale nebigu la imanaya waxa weeye altacliimu liummatihi, ummaddiisuu barayey. Haddaanu isagu odhan oo sheegin oo samayn, sidee u garan lahayn saynu istikfaarsannaba? Innagu maba aynan garan karnaynba. Marka inuu isagu istikfaarsaday oo sheego ina baray weeyaan ahmiyadda. Meelaha uu nebigu istikfaarta badin jiray waxaa ka mid a adkaarta subixii iyo adkaarta galabtii. Waxaa ka mid a meeluu istikfaarta badin jiray salaada gudaheeda, rukuucda iyo sujuudda iyo ataxiyaadka. Waxaa ka mid a weysaqaadka dabadiisa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Waxaa ka mida markuu masaajka ka baxayo iyo masaajka markuu soo gelayo. Waxaa ka mid ah xilliga saxuurta habeenkii niska dambe, wabilasxaari hum yastakfiruun, inuu xilliga aad u istikfaarsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a rasuulku markuu meel fadhiisto, golaha uu fadhiistay uu ka kacayo, istikfaar buu alla weydiisan jiray. Waxaa ka mida markuu seexanayoo kale, Ilahay buu istikfaar weydiisan jiray nebigu salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh.